Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan muuqaalkan oo aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya jiidaha dagaalka ee maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya jiidaha dagaalka ee maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa labada maamul, iyadoo maamulka Somaliland uu ciidamo fara badan kusii daadgureynayo jiidaha dagaalka, sida ay tilmaamayaan xogaha TV-ga Dhaxal 24 TV uu ka helayo halkaasi. Wararka ayaa sidoo kaleeto tibaaxaya in gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan maamulka Somaliland uu geeyay jiidaha dagaalka, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoona markani walaaca laga qaba dagaal kale oo dhexmara labadani maamul uu ka dhici karo jiidaha dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidamada kasoo kala jeeda labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in maamulka SSC Khaatumo horey la oran jiray haddana la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya uu soo saaray digniino kala duwan oo la xiriira wixii ka dhasha dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wadaan maamulka Somaliland in iyagu ay qaadi doonaan, sida lagu tilmaamay war-saxaafadeed goor sii horeysay oo maanta uu soo saaray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay in uu la socdo xaaladaha dhaqdhaqaaq ee ay wadaan maamulka Somaliland islamarkaana ka taagan jiidaha dagaalka. Gebi ahaanba waxaa heegan la geliyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasi oo isku diyaarinaya guluf walba oo kaga imaan kara dhanka iyo maamulka Somaliland. Xaaladda ayaana hadda waxa ay tahay mid cakiran, iyadoona labada dhinac ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Somaliland. Waxaana labada dhinac loo dirayaa baaqyo kala gedisan oo la xiriira inay ka waantoobaan in mar kale ay ku dagaalamaan deegaanadaasi, islamarkaana dhiig kaleeto lagu daadiya halka, maadaama muddo 2 sano ka hor halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u qaraar oo lagu soo afjaray maamulka Somaliland, islamarkaana looga saaray Gooja Cadde. Waxaana halkaasi laga dhisay maamul maalintii laga saaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maamulka Somaliland. Maamulkaasi ayaa 2 sano jirsaday oo ku meel gaar ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay, kadibna waxaa halkaasi laga dhisay maamul cusub oo la magac baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasi oo hadda ka shaqeynaya deegaanadii maamulka Somaliland horey ay uga shaqey jireen, kadibna ay ka saareen ciidamadii maamulka SSC Khaatumo. Haddana maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa deegaanadaasi laga yagleelay kana shaqeynaya. Shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ayaana waxa ay aad u ammaaneen kaalinkii ay ka qaadatay dowladda dhexe ee Soomaaliya dhisidda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulkii kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Daawadayaal, wixii war ah ee ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada ka soconaya jiidaha dagaalka muuqaalada kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa.